Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeystada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtana ugu xirana muuqaalka noo la gareeya. Maanta Baberiska waa Isniin, waxaa laga hadlaa week endigii kulamadii horyaalada la ciyaaray iyo maxaa falgal ka dhashay iyo sidoo kale saameynta la imaadeen top 5 league. Premier League oo kaleeto dab iyo holac isku bedelay. Chelsea iyo fariinta ee direen innaba caadi ma ahan. Dhankaas Spain, Atletico Madrid kulan dramatic Sevilla waxay kaga badiyeen 4-3. Faransiiska haddii la aada, Marseille waxay ka faa'iideysteen jahwareerka ay ku jiraan Paris Saint-Germain, farqiga u dhexeeya shan dhibcood haatan kasoo dhigeen. Serie A-dana Conte iyo kooxdiisa naadiya loo helay. Lazio haddii arkaan aragtiya lagu dilaa. Labada kulan ee ugu dambeysay Coppa Italia waa la dhaafsiiyey, horyaalkana hogaankiisa inta laga badiya laga wareejiyey, xaasidnimo waxaa lagu wareejiyey kooxda Atalanta. Marka sheekooyinkaas barnaamijka soo qaadan doonaa iyo warar kale update ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, mar kale channelka subscribe noo saar, kuna soo dhawaaw. Bal aan ku bilaawno sheekooyinka Premier League iyo waxa socdo. The Sun oo kale waxay leeyihiin Chelsea waa kaftamaysiin, inaad tartamayaal tihiin indhaha cid ay caad ka saari kartiin ma jirto. Hore u socdo, horyaalkan waa idiin muuqdaa, just 4 points kaliya ka sarreeya. Jaraa'idada waxay leeyihiin marka kooxda Blues yaasan nasirin, Maresca kooxdiisa 100% waa diyaarsantee, halka macalinka asigana uu dhahay war annaga diyaar manihin uu dhahay, ma aqaan uu dhahay hadee u kufaan uu dhahay, inaysan u kufin rajeynaa sida Cucurella laba jeer u kufo dhahay, xalay laba gool nagol dhashay, inaysan u kufin aan rajeynaya uu dhahay. Arsenal iyo Man City iyo Liverpool waa naga xoog badan yihiin nimankaas horyaalkas kale uu dhahay, annaga tartiibteena u soconaynaa, laakiin wuxuu dhahay hadday kufaan sida Cucurella kale waa iska tillaabsanaynaa. Qof kufa lama sugay, waa laga tillaabsadaa. Haddaba waa soo tillaabsaday Guardiola, inta kufa iska dhaafo godow ku dhacaba caadi kaga tagaba. Ninkii Arteta ahna waa kufay, asna waa laga tillaabsaday, laba dhibcood laga sarreeya. Ja hadda Liverpool u muuqato afar dhibcood kaliya ka sareysa. Wuxuu leeyahay marka Liverpool waxaan rajeynayaa idinkana sida Cucurella kale u kufay inaada kufin, anaga waxaa wadada nadiif waay, afar kulno isku xigta Chelsea badiyaan, cid hor istaagi karta ma lahan. Dhinaca kale Cole Palmer waxaa leeyahay hadda waa best player oo Premier League, xilli ciyaareedka dhalinyarada kan ugu fiicnaa la siiyey. Haddana waaweynka waxaa waa cid ka xigta ma lahan, performancegan uu sameynayo waa extraordinary. Waa haddii kooxda Blues ee Premier League ku guuleysto. Salah iyo Palmer ayaa ah labada ciyaartooy ee Premier League ee ugu saameynta badan. Spurs la jabsado 4-3 looga badiyeyna, daawadayaal, macalinkoodii wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa, xaalad hadda aan ku jirno mid ka fiican aan galaynaa. Warniyahow isceebsa saaxiibo, adisee camal Ten Hag adaaba ka daranba, maalin kasta waa laga badanaa. Mar wuxuu leeyahay mas'uuliyadda anaa iskale, mar wuxuu leeyahay kooxda waa soo caafimaadaya. Goormee la caafimaada? Toddoba kulan miyaa sideed kulan? Hal kulan waxaa ka badisay Man City oo keliya wararsanada gaadamahane waxaa meesha ku haysa male. Taageerayaasha inay xanaaqaan oo ay macalinkan ciyaartooyda ku kacaan gari uu leeyahay. Marka Spurs waxaa le maamulkoodii xanaaqa badnaa dulqaad keliya noqdeen, niman Conte cadeeyeen, Mourinho hore cadeeyeen, ninkan iska haystaan lama yaqaan wuxuu u sheegay, laakiin kolley asiga wuxuu leeyahay kooxda waa fiicnaan doontaa, daruuftan waa ka baxeenaa. Babarisk waxaa ku gidaaman Arteta kale, wuxuu dhahay saan haddaan u soconnaba ama saan hadduu xaalkeena yahay tartamayaal ma nihin. Aaway u dhahay wiilasheydii afarta kulna isku xigta badinaa 5-4 2 wax lee qarbudeena aawa intay ka baxeen u dhahay. Performancega Fulham aad u ii niyad jabiyay u dhahay, laba dhibcood oo muhiimna waa lumine, inkastoo uu leeyahay dabcan early season aan joognaa, laakiin wuxuu dhahay dhibcahan aan lumin xisaabteeda waa nagu maqanta u dhahay. Cashirka ma baran inuu leeyahay Arteta. Fulham sanadka hore ama xilli ciyaareedka hore kooxihii horyaalka dhaafsiiyey ka mid tahay, afar dhibcooda Fulham ka qaadatay, xisaabta horyaalka kaga maqan ay ka mid tahay oo Man City ay ka qaadatay. Haddana Fulham laba dhibcood ku lumiyeen, performance ahaan poor Arsenal ahaayeen. Arteta wuxuu leeyahay saan haddaan nahayba horyaal ma rabna, laakiin wanaa dib isugu laabanaa ka dhawaajiyey. Dhinaca kale sheekooyinka United ciwaanka saaran, agaasimiye Ashworth shaqada laga racdeeyay, 159 maalmood kaliya ninkan Manchester United joogay. Ninkan Newcastle waa isku diray, haddana shaqalaana ku Newcastle asagoo iska maamulana kasoo carar. Wuxuu dhahay weligay Manchester aan ku riyoon jiray, projectigan weyna maamulana beena loo sheegay. Markuu meeshaan imaadane waxa waa nin Cumar Berrada laaya awoodii kala wareegay. Hadda wixii ugu dambeeya lagu buriyin waxay ahayd inuu dhahay aniga Ten Hag inaan celiyo waa raba, laakiin awood aan ku celisho ma lahayn. Sir Jim Ratcliffe waa xanaaqeen Cumar Berrada, sababto nin ee buriyeen ayuu weli wuxuu leeyahay inaan celishaa rabay. Kan hadda joogana maxaa markii la keenana ma uusan rabin Cumar Berrada, wuxuu Cumar Berrada keensaday maha asiga Amorim maba uusan rabin, wuxuu rabay in loo dhiibo Gareth Southgate. Marka waxyaabo badan iska hor imaadeen ninkan sidaada waxaa lana dhaafaa asaa lagala dul dhacay guuldarada, labada guuldaro ee lagala kulmay Arsenal iyo Forest asaa lagala dul dhacay, sababta ee kooxdii guuldara ku socota asna wuu ku faraxsan yahay inay guuldaro ku socoto. Sababta wuxuu leeyahay ani maxaa iga galay, ani waxaan dhahay Southgate halkan idinkaan ninkan doorateen, ani Ten Hag ma burin lahayn. War noocaasuu sheegay. Asiga iyo familkiisa xataa lagama xishoon ciyaarta Old Trafford ay ku daawadeen Nottingham Forest. Waxaa la reerkaaga ma kula socdaan la dhahaa, gurigaaga hore le aadaa maba nagu soo laaban kartid, si oo waxaa loo buriyo xataa oo aad u falaxuna loo bursho. Waxaa la dhahay.
Ciddaada haddaa hore u wad ilmaha iyo reerka guriga ma u wadido, haba soo laabanal meeshan kuma soo laaban kar, sidaaduna dhaafay dheh Manchester. Marka waa ku xanaaqeen. Marka hadda waxaa isugu soo haray meesha dad isku ideology ah, isku go-aan ah, ama hala kiida ama hala kacdo. Omar Berrada iyo waxaa leeyahay dabcan Amorim iyo ninka kooxda iska leh, saddexdooda laga rabaa kooxda inay toosiyaan, laakiin qofkii aan ku qanacsaneyn hore la u soconaa. Then waxaa leeyahay marka Manchester xaalkaasa ka jiro. Papers-ka sidoo kale waxaa ka muuqda Liverpool markii ugu horeysay Maxamed Saalax miiska uu dhigan qandaraas kordhin. Offerkan waxaa leeyahay inkastoo uu Saalax usan ku qanacsaneen, laakiin waa markii ugu horeysa oo laga helo kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale, Fenway Sports Group, FSG, inay Saalax wax un miiska u saaraan. Jawaabaa laga sugaa. Marka haddii 1da Janaayo la gaaro, ninkan kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa, xagaagana si free uu kaga tagaa. Marka dalabkan Liverpool ee miiska Maxamed Saalax u saareen, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, kadibna waxaan sii eegi doonaa horyaalada kale iyo waxyaabaha kale ee maanta Isniine gelinka hore la hadalhayo. Dhanka markii aan filino qodobka ugu weyn gossipka, daawadayaal, wuxuu noqonayaa Vlahovic la isku haystaaba, ninka Juventus ku wareersan. Hadda waxaa isku haystaan saddex kooxood oo Premier League: Arsenal, Chelsea, Manchester United. Kulligood xiise u qabaan Dusan Vlahovic, kaasoo Juventus weli qandaraas kordhin aana u sameynin. Juventusna ay rabaan Janaayo inay iska fasaxaan ciyaaryahankanna. Juve waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 50 milyan oo euro, sida shabakada TBR Football. Asigana ma uusan sheegin halka uu rabo, sida xogta shabakadan ku daabacan. Dhinaca kale, 32 jirka Masaariga Maxamed Saalax, Liverpool waxay ka rajaynaysaa jawaab inay ka hesho toddobaadkan inta ka harsan diidmaha iyo maya qandaraaska ay hordhigeen, sida Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale Liverpool waxay rajaynaysaa Virgil van Dijk iyo Trent Alexander Arnold ayagana inay qandaraas kordhin qaataan. Waxaa laleeyahay bishan inta ka dhiman Liverpool maamulkooda waxay sameyn doonaan wax ay sameyn waayeen sanado oo ku aadan saddexdan ciyaartooy muhiimka qandaraas kordhin inay u sameeyaan. Haddii taas dhacdo, waxaan isla Liverpool maamul ahaana waa guuleysteen, horyaalkana waa ka warqabnaa hogaanka gacantiisay ku hayaan, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester City waxay diyaar u tahay Liverpool inay ku garaacaan loolanka loogu jira Martin Zubimendi oo 25 jira, bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, Sociedad ka tirsan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Crystal Palace waxay diyaar u tahay naadiga Lyon inay kala hadlaan qaabka kaga iibsan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo kooxa badan baadi goob ugu jiraan, sida Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund iyo Liverpool, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Aston Villa waxay qayb ka tahay afar kooxood oo Premier League ka dhisan kuwaasoo Juventus la xiriireen, waxayna weydiisteen wiilka Turkishka Kenan Yildiz oo 19 jira in laga iibiyo, xilli Juventus wiilkan ay ku doonayso 66 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro iyo ka badan, sida Birmingham Live ee daabaceyso. Sidoo kaleeto qodobada ka kooban waxaa qeybka markii la fiiriyo kooxda AC Milan waxaa leeyahay xiise gaar waxay u qabtaa ninka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka oo 21 jira inay Chelsea ka qaataan, ayadoo xitaa Celtic xiise u qabta. Marka hore xeera Milan inay amaah ku qaataan kadib iibsadaan bisha Janaayo, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, 18 jirka Real Madrid ku wareersan Endrick wuxuu sheegay asigana kooxdu inuusan Janaayo ka tagin, amaah uusan ku bixin, booskiisana uu dagaalami doono, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, Georgianka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, 23 jire, asigana wuxuu doortay kooxda Napoli inuu sii joogo, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2029, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United waxay la xiriireen Massimiliano Allegri, waxayna weydiistay inuu bedelo Julen Lopetegui. Macaan Lopetegui haddii caawa laga badiyo kulanka Wolves uu wajahayo, shaqada waa laga racdayn doonaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale tan Insider waxay daabaceysaa Michael Antonio xaaladii koomada kasoo baxay. Ninkan lugtuu ka jabay, qalina lagu sameeyey, muddo dheer oo maqnaan doona, laakiin hadda shilkii halista badnaa uu galo ka badbaaday, sida warbaahinta Ingiriiska ku xadhan. Sheekooyinkaas ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska aan soo qaadanayna. Dhankaasi waxaan aadaynaa akhyaariga gudaha Talyaaniga. What a match, what a match! Lazio iyo Napoli waxa dhex maray laba ciyaaro isku gudub ah, kooxda Napoli qoorta laga gooyay. Conte wuxuu leeyahay maxaa daba dhigay Lazio, jawi fiican ay ku jireen, horyaalkiina way ka wareejiyeen. Waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore Arbacadii in laga reebo Coppa Italia, 3-0 looga badiyay. Xalayna Stadio Maradona inta booqdeen kooxda Lazio oo 1-0 ku badiyeen, Isaksen ciyaarta go'aamiyey. Antonio Conte wuxuu leeyahay marka hadda iyo kow waxay noqon inaan marshada gashan doono. Toddoba wareeg, sideed wareeg kadib hogaanka Napoli lagala wareegay, waxaana gacanta ku dhigeen kooxda Atalanta oo high flying ah. Sagaal kulan oo isku xigto guusha ay gaareen Atalanta, mira dhalkeeda waxay noqotay inay isku wadaataha horyaalka loolankiisa ay gacanta ku dhigaan. Bal papers-kan soo qaadana maanta sheekooyin ku xadhan. Xitaa Fiorentina waa ka warqabnaa kulan adag ay ciyaaran, ayagana waa badiyeen, ayadoo toddobaadka hore ciyaaraankoodii Bove gudaha garoonka uu ku dhaco oo kulankii Inter Milan loo baajiyey. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Championship U-turn, isbedel xoogana ku dhacay loolanka horyaalka dhan kadib markii Isaksen uu go'aamiyey kulankii u dhexeeyay Napoli iyo Lazio. Waxay ka dhigan tahay hadda kooxda Atalanta hogaanka la wareegeen, Inter Milanna waa ag joogaan. Saa darteed Interna kulan ay gacanta ku haystaan. Isku wadaatahana waa isku wadaato oo crazy ah le sida hadda uu ku socdo horyaalkan. Waxaa la wada ciyaara, daawadayaal, min 15 kulan. Atalanta oo kale 34 dhibcood leeyihiin, Napoli 32 dhibcood, hogaanka laba dhibcood Atalanta ku qabteen. Inter Milan 14 kulan ciyaaran, 31 dhibcood leeyihiin. Fiorentina 14 kulan ciyaaran, 31 dhibcood leeyihiin. Lazio dabcan dishayna kooxda Napolina 31 dhibcood ile. Marka waa horyaal crazy ah sida hadda muuqato, oo toddobaad kastaba waxbaa dhici kara ama isbedel waaliya dhici karo. Sidoo kale markii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana front pagekooda waxay siiyeen Lazio iyo niyadjabkii xalay ay ku rideen kooxda Napoli. Antonio Conte wuxuu leeyahay isma dhiibeen, laakiin waxaan la kulanay niyajab aan lasoo koobi karin ka dhawaajiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen tababaraha Milan Fonseca oo laga yaabo in la ganaaxo kadib markii toddobaadkan garsoor ku aflagaadiyay kulankii Milan gool dabcan xoogaha foul u ekaa Charles de Ketelaere dusha uu ka koray, Theo Hernandez lagu socodsiiyey jimcadii Milan 2 gool 1 looga badiyay. Macalinka waa siduu rab u hadle, hadda waxaa laga yaabaa in la ganaaxo xoogaa. Waxaa leeyahay xaaladda waa ku xun tahay. Sidoo kale Corriere dello Sport, daawadayaal, waxay ka hadleen Inter Milan iyo jawiga fiican ay ku jiraan toddobaadkan, guushii Parma ay ka heleen, Napoli oo looga badiyay kulan ay gacanta ku haystaan. Waxaa leeyahay marka Inzaghi kooxdiisa team to beat ayaga ah, inkastoo hadda Atalanta horyaalka gacanta ku hayn, haddana at the end of the day waxaa la aaminsan horyaalkan gacanta Inter inuu soo geli doono, awoodda ciyaartooyda haystaan iyo inay difaacadayaasha horyaalka ay yihiinbo. Tuttosport ayaga maxaaba ka gala, wixii isbursanaya waa gooni. Waxay leeyihiin Thiago Motta iyo Pep Guardiola laba isla wareersanaa isku aada Champions League oo toddobaadkan bartamiis ka hor imaan doonaan. Sidaa darteed marka Pep xaaladda ku xun waa ka warqabnaa, Juventusna sidoo kale macalinkoodana Motta xaaladda ku xun. Labadan kooxba ma aysan filin meesha hadda Champions League ee joogaan inay joogi doonaan. Marka kulanka waxaa leeyahay toddobaadkan iska hor imaanaya bartamihiisa, waa ciyaarta loo daawan doono Arbacada, taariikhda markay tahay 11-ka bishan December. Juventus iyo sidoo kale dabcan Manchester City kulan classic match dhex maray ayaa noqon doona kulan. Waxaa leeyahay Pep xanuunka haya ma ku caafimaadi doonaa? Ninka ah Thiago Motta sidoo kale xaaladda uu ku jira ma kaga bixi doonaa? Labadan kooxoodna positionada ee lagu soo bixi kara hadda maba joogaan absolutely. Man City aba Romba oo play off ku dhex jiraan oo 17aad joogaan, shan kulan ciyaareen, sideed dhibcood leeyihiin. Juventus waaba walaalaba, waxba isma dhaamaan. Juventusna ayagana shan kulan ciyaareen, sideed dhibcood leeyihiin, min sideed dhibcood leeyihiin. Kooxdii laga badiyay marka halis waxay u geli kartaa in ay tartan ka haraan. Marka laba kooxood oo wareersan oo nervosa isku aadan, laba macalin oo xaaladda ku xuntee. Kadib waxay Tuttosport ka hadleen Gasperini iyo kooxdiisa Atalanta sidii high flying u ahayn, ugu dambeyntii horyaalka gacanta ay ku dhigeen, hogaankiisa la wareegeen. Waxayna u mahad celinayaan kooxda Lazio oo la goysay naadiga Napoli kadib markii 1 gool 0 ay kaga badiyeen. Sheekooyinkaas, daawadayaal, dabcan gudaha Talyaaniga ka jiraan soo qaadanayna iyo isbedel ka dhaca hogaamiyaasha cusub oo Atalanta noqdeen. Dhankaasi marka aadno Isbaanishka, sheekooyinka daawadayaasha qamada saaran waxaa kamid ah Atletico Madrid xalay comeback waali Sevilla ku sameysay, 4-3 kulan kusoo ilaaday. Antoine Griezmann kaalintiisa u qaatay. Waxaa kaloo laga hadlaa Barcelona oo Dortmund u baxaan, Flick qorshaha uu degsaday si kooxdiisa Champions League xisaabta u baahan helaan si ay ugu soo baxaan wareega xigo. Wararkaasa laga hadlaa. Bal marka hore marka aan fiirin, waxay Atletico Madrid kulan epic match ciyaaran oo aan la iloobi karin kadib markii xalay ay Sevilla 4-3 kaga badiyeen. Natiijadan waxay ka dhigantay horyaalka dhanba jiqu isku noqday. Barcelona 38 ay leeyihiin, Real 36 ay leeyihiin, Atletico Madridna dabcan waxay leeyihiin 35 dhibcood leeyihiin. Farqiga saddex dhibcood oo Atletico ilaan waa imaadeen, ani maba ogeen nimanka waxaa isdhaa waa wareersan yihiin, ma soo socdaan. Ilaa xalay waxay u dabaaldegayeen u waalanayaan, waxay aad waa niman horyaalka u muuqdaba, ayadoo Antoine Griezmann daqiiqadii 94aad uu dabcan kulankan go'aamiyey. Laba goolna Griezmann shabaq ugu gaarsiiyo, oo sidoo kale Rodrigo de Paul iyo Samuel Lino ayagana shabaqay gaareen. Lukebakio, Isaac Romero iyo ninka lagu magacaabo Juan Sanchezna Sevilla shabaqay u gaareen. Waa ciyaar la iloobi doonin oo si waali Atletico Madrid 4-3 ugu badiyeen. Ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann waxaa la Sevilla jecel gaara kala dhexeeyo, 25 kulan ka hor imaaday, 10 gool ayuu La Liga Spain ka dhaliyay. Diego Simeone kooxdiisa marka xalay waa baashaareen, si fiican u ciyaareen inkastoo lagu adkay rabay, laakiin guul ay gaareen. Sevillana xalay waxay rabeen in markii ugu horeysay away ay kaga soo badiyeen Atletico Madrid tan iyo sanadii 2008-dii, laakiin Atletico sheekadaas waa diideen oo hadda waxaa la horyaalka marka wuxuu ku socdaa xawaarihiis si aan caadi ahayn. Sevillana xaaladda ku xun, daawadayaal, kaalinta 14aad ee fadhiyaan, 16 kulan ciyaar horyaalka, shan guul kaliya gaareen. Atletican waa sidii high flying u yihiin maanta Markaaba qiraayan. Kadib Marka waxay coverka sare siiyeen Real Madrid oo isku diyaarinaya kulanka Talaadada ee wajahayaan naadiga Atalanta. Raggii la hubay waa soo wada laabteen, BMV la baxeen, waa Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius. Kulankan Madrid guusha u baahantahay, saddexdaba waa ciyaari doonaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Akhyaare, dhanka waxaan eegaynaa Mundo Deportivo. Waxay soo qaateen diyaargarowga ay ku jirto Barcelona. Waxay la dhahay diyaargarowga kulanka Dortmund ugu jiraan. Macana Flickna wuxuu samaystay xisaab: saddex kulana Champions League ka harsan groupka horta horyaalkan 15 dhibcood waaye, 10 dhibcood kamid ah u baahan uu ka dhawaa daa 10 haddaa helo, wuxuu leeyahay waxaan galaynaa sideedda kooxood toos soo baxay, jahawareer iyo play off uma baahan. Marka Pedri iyo xidigiis la dardaarmay sida hadda muuqato oo Mundo Deportivo ka muuqato. Sidoo kale Sport waxay coverka siiyeen Flick oo dheh 100% kalsooni ku qabaa kooxdeeda, wax walaac ugu jira ma lahu dheh, dhibcihii aan Betis ku lumine waxaan ku iloobaynaa ka dhawaa Champions League Dortmund garaacayna. Ilaa hadda wuxuu leeyahay Barca ahaan.
Jawi fiican aan ku jirnaa wale, warbaahinta ayaan isku mashquulin oo ka dhawaajiyay xaaladeena abosta waa macalinkan leeyahay. Shabakad AS markii aan firin waxay coverka siiyeen Mbappe dhoola cadeyntii farxadda usoo laabatay toddobaadkan shabaqa gaaray. Mbappe ase iska qalbi caruur waa, maalinkuu goolal dhalshana si fiican u hadlaa, maalinkii wax dhalin waayana waa xanaaqa. Hadda wuxuu dhahay Madrid inaan caawiyo diyaaraha u ahay, Faransiiska committed aan kuwa. Wuxuu dhahay Deschamps aniga saaxiibaan nahay, qarankayga lagama yaabo inaan ka fariisto. Waa faraxsan yahay. Hadduu habeen dambe kulanka Atalanta laba gool ama rigoore cunane, si kale u hadlaa ninkan. Maalinba waxaa waa misaaj oo hadba xaaladda ku jiro ku salaysan, emotional man waaye, hadba si u hadlaa. Laakiin hadda Mbappeha faraxsanaan soo qaadanaynaa. Sidoo kalena AS waxay coverka sare gees ka siiyeen Antoine Griezmann xalay guusha Atletico siiyey, xilli kooxdan horyaalka laga yaabo inay ka dhex bixiyaanba Real Madrid iyo Barcelona, sababta eh formkay ku jiraan innaba caadi ma Real iyo Barcelona galab galab ah, laakiin Simeone kooxdiisa si joogta ayay u guuleysanayaan sida laga warqabo. Dhinacaas haddaan aadno Faransiiska iyo jaraa'idka canka L'Equipe waxay coverka siiyaan Marseille oo farqiga u dhexeeya ayaga iyo Paris Saint-Germain shan dhibcood kaliya ka dhigan. Adrien Rabiot ciyaarta waxaa go'aamin Antoine ninkii ahaa dabcan lagu magacaabo Mason Greenwood. Waxay kaga dhigantay kulankii Saint Etienne 2 gool 0 ay ku badiyaan. Hadda Marseille marka jawi fiican ay ku jiraan, weliba kooxdan cidigay heestaan innaba caadi ma. Macalin De Zerbi xagaaga ciyaartooyda aruursada, waxaa laga yaabaa Enrique oo waraarsan ugu dambeynta horyaalka inuu kala wareego. Haddana shan dhibcood farqiga ka dhigay. Greenwoodna 10 gool uu sii mara horyaalka. Manchester ninkan waa iska buryan, waa ka warqabnaa, Spanishka u aada Getafe, haddana toos waxaa uga tahay Marseille ku baashaala. Marka big match ee Marseille 2 gool 0 Saint Etienne kaga badiyaan oo Rabiot iyo soo kale dabcan Greenwood ee guusha siiyeen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan caawa la ciyaaray. Kulan waxaa jira lifeline oo nolosha macalimiinta ku xirantahay Premier League oo West Ham United u dhexeeyo iyo Wolves oo bilaabanaya 11-ka habeenimo. Labada macalin ee kooxahan hogaamiyaha midkii laga badiyay caawa shaqadiisu weyn doonaa, sida paperiska Ingiriiska maanta ay leeyihiin. Kulanka u dhexeeya Getafe iyo Espanyol asigana isla 11-ka habeenimo ama 5 saac oo bilaaban doonaa. Serie A-da Talyaanigana Monza Udinese iska hor imaanaya, kulankan asigana 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa. Waa ciyaarahaas top 5 league ka jiraan soo qaadanayna. Haddii aan firino Asian Champions League ma jira asigana hadda uma jeedo wax naf loo oo jiro. Marka barnaamijkan wargeysadan intaas nooga egaya saaxiibayaal, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.